Joogeen hooyadiis iyo aabihiis inuu halkan keeno social media Soomaaliyeed Ma ahan.
Muhiim ma ahan. Maya, laakiin fiiri Sida walaal idhegeysa hadda
Fiiri. Marka abaya, fiiri, abaya ku dhameeye. Adoo gabar waa ku qancinaya weliba. Fiiri, annaga waxaan rabnaa, waxaan Daahir Calasow waa keenay. Daahir Calasow arrintan asaga ku horreysay, asaga bay ku horreysay. Asagaa waxaa la yidhi abtirso, waa abtirsan waaye. Hooyadaa keen baa la yidhi. Hooyaday wuxuu yidhi Raagaceellay joogtaa, Raagaceellay ku dhimata. Marna hooyaday waa Abgaal. Asagaa 10 af laga kala hayaa. Ninkan AJ 10 af lagama kala hayaba. Ya.
Sax waaye, taas beenta maaha, laakiin hal maadaa kuu sheegayaa, maxaa la dhahayay, sidoo horta hadda haddii ay dhacdo oo maanta adigaas oo sade ah oo hooyo Soomaaliyeed oo hooyada oo kaleeta ifan haddii ayba ku dhahdo xataa sade anaa dhalay, waxaa xaq u leedahay inaa qancisid, moogtahay, inuu maamada qanciyo bes waa intaasaa muhiimadda ah.
Fiiri, maamadan, maamada anaa qancinaya, qolkaygan ku casuumayaa, waa soo qabanayaa, ha ii timaaduu yidhi. Wuu ka hadlay taas, laakiin inuu yidhaahdo hooyaday way tahay ma aha oo meeshaan uu social media inta soo saaro.
Intaas muhiim maaha, waa sax, waa hal mar.
Muhiim maaha, abay.
Muhiimadda dhan waxaa waa fiiri, ood soo qaadisi waxaa la sii jeedis waa isla meesheedii, moogtaa bo. Muhiim waxaa ah maamadaas iyo wiilkaas inay labadooda ay wada hadlaan oo asiga maamada soo qanciyo, ama DNA ha u qaado ama inuu wiilkeedii ha u sheego ama waxay ahayd hooyadiis walaalihiis ha u keeno.
Sadow DNA muxuu ku diidaa? Laakiin asaga muxuu ku diidaa DNA Inuu si hoos u xaliyo?
Intaas waa muhiim ah. DNA muxuu ku diidaa?
Fiiri, DNA ninkaani maxkamad ma saarna. Fiiri, ciyaalna kama maqna, ciyaalkiisii reerkiisi waa la degan yihiin, hooyadiisi aabihiisna meel buu ku ogyahay. DNA-ga yuu iskaga qaadaya? Madaar Calasow iskaga qaada DNA?
Maya, waa sax, laakiin gabadhii aaba dhehaysa wax walbaan diyaar la nahay, qol alaala qolkaa isugu keen.
Maamada dadkeeda inuu sameeyo oo qanciyo.
Aniga waxaan rabaa Soomaaliya dhegeysta, Soomaaliya dhegeysta. Hawiye iyo Daaroodba waxaan rabaa, Hawiye iyo Daaroodba waxaan ka rabaa ama uga fadhiyaa wax kaloo imanaya ma jiraan. Daahir Calasow markuu abtirsado hooyadiis iyo aabihiisna social media uu keeno, AJ-na wuu keenaya. Wax kaloo imanaya ma jiraan.
Waa point fiican, saaxiib.
Ha, markuu abtirsado hooyadiis iyo aabihiisna uu
Laakiin hadda Daahir Calasow laguma dhegana, AJ aa lagu dhegan yahay hooyadiis timid. Daahir Calasow hooyadiisa hadda dhehaysa lama haayo.
Waa soo wadnaa habeen dambe, anaa soo wada hooyadiis.
Shaqadaada qabsahe, adigana adaaba hawsha fududay karee walaa.
Anaa soo wada habeen dambe hooyadiis.
Maamadan Daahir Calasow waa ka horeysa, mogtahay? Daahir Calasow meeshiis intay imaanay ka horeysa, mogtahay? Meelo badan ay tagtee.
Aadan, habeen dambe Daahir Calasow hooyadiisa soo wadaa, ma fahantay? Dame hooyo Daahir Calasow hooyadiisa habeen dambe soo wadaa. Barnaamijkan habeen dambaan iskugu soo noqonaynaa. 10 daqiiqaan ku jiraya, waa daalan hadda shaqo ka yimid. Qof walba 10 daqiiqaan siinaya, 10-kaa daqiiqaan ku socdo. Aadan, soo dhow.
Waa badan tahay ba qofkiiba.
Haye, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo qof walba, haye.
Maadaama hadda shaqo ka imaato oo daalantaa, shishan le usii dadka.
Maamadan niyahow
Shan aan siinaya, soo dhawaad.
Anigana soo follow garee walaalayaal.
Maamadan Daahir Calasow way ka horeysay, idaacado badan ee tagtay, dad badan ee hore oo la hadashay. Maamadan maamo waayeel eh oo iska reer miyi ah waaye. Qof inta lasoo qabto oo fuusta laga soo dhigi kara ani ilama eka. Qof wax ka maqan yihiin bay u egtahay maamada. Okay, maadaama ay AJ family ee maamadan iyada ee sheegatay oo wixii marka la fiirfiiriyo macnaha xoogo yar oo wax yar oo isku ekaasho oo dadka ka dhadhacsamaya la keenay, AJ family inuu maamada qanciyo, DNA waxba kama dhibaayo ee macnaha ma ahan lama qalaayo, operation ma maraaye, waa wax yar oo la iska soo qaado oo daanka carabka hoostiisa wax lagaa gelinayo waaye, wax weyn ma ahane inuu maamada qanciyo.
Rubada.
Aniga taasaa ila habboon. Muxuu ku diidaa marka asaga? Yaa ribood kugu wada?
Maana aqaan. Haye, ku soco.
Mukhtaaro, waa ka baxnay, waxaa ku socda oo dheer meesha maba yaalaanba.
Sax.
Maamadan Daahir Calasow way ka horeysay, horey u raadinaysay. Tuhunaa soo galay ninkan odayga ah, xilliyada la sheegaya iyo wax la sheegaya iyo dhumitaanka asiga laftiisa waxyaaba qaar afkiisa laga hayaa.
Aadanow. Aadanow.
Ha.
Ninkan hooyadiis iyo aabihiis annagaa naqaanaa.
Aniga ma iga aha walaa tubaraac ma iga aha.
Maya, kabtanka marka laga saaro, fiiri.
Hadlayaa Wallahi billahi.
Kabtanka marka laga saaro, Aadan saaxiibkii baa tahay. Ninkan hooyadiis iyo aabihiis annagaa naqaana. Ninkaani nin social media meeg qaata ama Daahir Calis oo hadda la doodaya maaha. Nin inta soo fadhiista meeg toosa qaadanaya oo la dagaalamaya cid maaha. AJ waa nin Majeerteena, waa nin Cumar Maxamuuda, hooyadiis iyo aabihiisna annagaa naqaana, anigoo Mareexaana. Ma fahamtay?
Walaalaha aqaan, ninka berigu soo dhumay waa aqaan, waa la socday maalinta ninka waa nin raxweyne.
Laakiin wax adeeradiisa oo hadlaya ilaa hadda Ma arkine. AJ family adeero male miya?
Yaa?
Adeeradiisa oo hadlaya weli ma arkine, adeero male miya?
Adeeradii inay hadlaan oo muhiim maaha. Inay halkan ka hadlaan muhiim maaha. Maxay uga hadlayaan halkan?
Waxaa jiro Adeero oo macnaha meel dheeraa jiro oo ilma adeero oo yaqaano oo asaga markii meesha ku dhalinaya yaqaano.
Muhiim maaha.
Ilaa hadda wax ma jeerteeno oo hadlaya oo adeer asaga u aadan ama in adeernimo u difaacayo weli ma arkin.
Majeerteenkii dhalinyaradii social media ku jirtay libaaxyaa loo diray, ayagaa boqol ka soo furtay ba AJ. Ma fahamtay horta? Waa markaa
War Mukhtaar, waa kusii salaamayaa nio. Arrimakan oday dadka oo social media ugu waaweynaad tihiin nimayow, baashaan iyaa waxba laysku turtuurin. Mukhtarow, baashaan wada xal Ilaahay wuxuu ku yiri adduunka wax walba Ilaahay xal uu sameeyey, ma fahanti?
Waa sax wey.
Wax walba oo muran ah xal bay leeyihiin, wax walbaba waa laga xaltami karaa. Maamadaas oo qoncaysa oo qoslaysa oo qanacsana rabna niyo maamoyaasha waa dareemi karta, hooyaana wada dhashay gebigeena, hooyo oynayso oo duruufta ka muuqato, lacag ma ahan waxay rabto, hadday baahan tahay warcay caawiya dhiile. 18-ka videogeeda fiirsanaya, meel walba laga duubaya, xataa walaa YouTube ku arkaya, 18-kii ku arkaya iyo 2021-kii. War maamadu waa hooyo, wayna wada dhashay, iyadoo wax walba haysato. Waxaa lagu leeyahay fiiri, wax walba iyadoo haysato da aysa gaarinaa degdeg ku gaartay. Habaada wejigeeda saara da ma ahayn, waxa waaye fikir weeye.
Maamadaas fiiri, 220 baadan daawanaysa. Maamadaas waa u ducaynaynaa. Hadday, war maxaa dhacay? Hadday ilmo ka maqan yihiin.
Marka Mukhtaar, hal midaa kusoo gabagabeynaya, hal midaa kusoo gabagabeynaya. AJ nio asiga maanta tuumka soo gala, boqolaal dadku isku ekaa karaan, big deal ma ahayn. Adduunkan waa la isku wada ekaadaa, laakiin qofka waxa siduu ku xali karo asigaa xalka laga rabaa. AJ amba wax si kale sida doona ha ku xaliyo, aniga waxba igama gelin, laakiin inuu maamada ka qoslo siiyo, maamada faraxsan oo qanacsan inaan aragna rabnaa, muhiimadda taas waa.
Afhayeenkii AJ aniga weeye. AJ meeg ma qaadanayo. Insha Allah 5 daqiiqa qaata. Waa idin salaamaya dhammaantiin, 5 daqiiqa qaata.
In adeero, waa ku salaamay, sida waa ku salaamay.
Salaam calaykum, soo dhawaad.
In adeero, waa la ballamiyey, islaanta waa la keenayaa Omar asaga habeen dambeeto haddii Ilaahay idmaa laisu keenayaa. Omar wuu imaanayaa, niman waaweyn oo ciddana way imaanayaan. Islaanta waa hooyo ilma ka maqan yihiin, waa la qancinayaa, waana loo yeerayaa, waxaana la soo saarayaa meesha AG. Sidaasaan Omar iyo anagoo ku ballanay. Marka waa la keenayaa islaanta ilmaha ka maqan, Allah u sahlo. Laakiin ninkaas waa nin
Okay, anaga waxaan rabnaa marka annaga ma taqaana, waxaan rabaa mataqaana anigana anigoo ku hadlaya curadkii Daarood ee beesha Reesade, ugaaskooda anagoo ku hadlaya, waxaan rabaa Daahir Cali Sow hooyadiis baan habeen dambe soo wadaa inuu abtirsado. Asaga waxaan ka rabnaa.
Waaba na wareeriyeba hooyadiiska Calisoga, waaba na wareershay, madaxu naga galabe keen asaga xataa hooyadiis madaxooba naga galaba, maalin walba wax loo noo keeya.
Firi, waxbaa la keenay baa barateen, anna habeen dambaan soo wadaa. Waa habeen dambaan saacaddan oo kale.
Sadow, aabihiis in la shiday u sheeg, aabihiisoo baafinaya oo raadinaya.
Aabbihiisoo baafinayana waaba la shidacaa, waa loo duuba halkaan.
Ma gaadeen? Ma la socdi oo adig maa gaadeen? War waxbaa i dhaafee dee. Mukhtaar, maxaa igu soo sheer garan weysaa? Howlahaas waaba hawshiidii.
Madaxweynihii ay Maama Malyuun u bixisay in adeerkay madax iyo calool u bixisay. Firi, wallaahi wasiirkiiba caawa halkan ka shiday.
Calis aabihiisa oo baafinaya yimidba odigaa keenteen.
Ah, wasiirkaa shiday.
Wasiirkaas.
War wasiirkaas inaa waxa waa dhaho codka ii soo dir.
Firi, wasiirku habeen dambe uu imaanayaa, anna hooyadiis Daar Calis oo hooyadiis oo hadlaysa oo dhahaysa wiilkaygii weeye, haddaan keeni waaya habeen dambe hay waraysanin.
Ha, ma arrinkaas waaba arrin fiican ba, shaqo fiican aa qabatee. Daar Calis hooyadiis oo raadinaysa hala keeno.
Daahir Cali anaa dhalay bay leedahay, waxayna joogtaa qaxootiga Kaakuumo, qaxootiga Kaakuumay joogtaa.
Hala keeno.
Anaa soo xirahaya, halkaanaan keenaya, waa inoo
Laakiin Mukhtaaro, hooyadiis wuxuu dhahaa Daar Calis hooyadii waa dhimatoo dhe, habarta qabriga baa kasoo saaraysiin.
Waa dhimatay ah.
Habarta waa dhimatay uu yidhi, hooyadii waa dhimatoo dhe, qabriga baa uga daba tegaysiin.
Shiribkii aad tunteen mataqaan, nin meyda meel ma maamulee. Maxamed Faarax meel ku sheeg.
Ah. Hadda Daar Calis oo hooyo meel ku sheeg miya waxaan maamule.
Sheega, meelba kuma ogee, maxay dhimatay? Meelba kuma ogee.
Aniga hooyadii waa dhimatay asoo dhahaya arkaya.
Waxaas ma jiraan.
Adinkaa naga dhigi jirta.
Nin meyda meel ku sheeg adeerkiis.
Adaa naga dhigi jirtaana, naga dhig, naga dhig.
Ya.
Anagu markaa wareerna adinkaa naga dhigtaana, naga dhigsado. Waa inaa naga dhigtid ninkaa.
May, aniga hooyadiisaan soo wadaa habeen dambe, waana keenaya. Aadan Yabaalow, yaan kuwaayin habeen dambe.
Mukhtaaro, habeen dambe fasaxa ah waa ku salaamaya laan dheere. War keena, keena, waad isii salaamaya saaxiib.
Oday loo waayo waa balaaya, Mukhtaar.
Salaamaya,
Ninkaas waa inaa meel soo saartay Daahir Cali.
Ninkaas, ninka hadda degaya hooyo wuxuu sheegtay waa nin Abgaala. Daahir Cali Soon wuxuu yidhi hooyadii waa Abgaal. Haddana wuxuu yidhi Aadan Yabaal waa maqlayseen, hooyadii waa dhimatay. Marka annaga waxaan ka rabnaa nin mayda meel ma maamulee, Maxamed Faarax meel ku sheeg. Taasaan annaga rabnaa. Hameen dambe hooyadiisaan keenayaa, qaxootigaanay fadhidaa. Hooyadiis ha caddaysto, hooyadiis abtir intuu yimaado qolkayga ha abtirsado. Abtir baan ka rabnaa annaga khayr badan oo
Odayna ha soo akhrisado dhe, 10 oday.
10 oday ha soo abtir.
Ognahay, saasaa inoo ballana biri markaan soo ogsa isku imaanayna insha Allah.
Saasaa noo badan.
Hayo walaal, hayo.
Taasaa noo badan, habeen wanaagsan.
Naniye, waa ku salaama xabiibata albiye, mahadle muuda ku jirtaa.
Hani maanta o dhan ay saareen masaakiinta, waa tukanayay tiri hani.
Midda kaleeto walaalo, 205-ta qofood oo joogto maamadaas aan u duceyna, faataxada u maray inuu Ilaahay wiilkeeda ka maqan meelow jiro Ilaahay baa garanaya inuu Ilaahay usoo ifiyo.
Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo.
Haye. Haye abo, adiga iska nafis.
Ah, waa idin salaamaya dhammaantiin, khayr badan.
Maamada u wada duceeya.